Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaa acmaasha suban inuu kulligeen naga aqbalo. Dabcan bisha Ramadaan qof kasta wuxuu jecel yahay inuu sameeyo isbedel dhaba, haddii noqon xiriirka uu Ilaahay la leeyahay, cibaadada iyo waxaasoo dhan, iyo haddii noqon qofka inuu naftiisa wax ku siyaadiyo, Ramadaan kadibna uu noqdo qof waxaa weeye wax wanaagsan qabsado. Marka waxaan rabaa inaan talooyin yaryar idin siiyo oo bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysataan. Dabcan 30 beri weeye. 30-kaa beri waxaan rabaa inaan waxa weye balaan yar aan idiin sameeyo ama qorshe aan idiin sheego aad naftaada aad wax badan iskaga bedelisid, ganacsi aad leedahayna aad ku bilaabi kartid. Dabcan muxaadarooyinka iyo cibaadada kulligeen waa ka dhegeysanaya. Bishaan waa bil waxa weye bil cibaadaysan, kulligeen wada ognahayba in Qur-aan akhris badan la sameeyo, in waxa weye qofka Ilaahay waxa siiyey uu sadaqa baxsado, iyo ugu dambeyn waxa weye in waxa dadka cafisid, adigana waxa lagu cafiyo. Intaas waa ka dharagsanaa oo markasta waxay muxaadarooyinka kulligeen waa dhegeysanaa. Laakiin sidoo kale saaxiib, waxaa rabaa laba qodob muhiim insha Allah inaan idinla shargalayo oo personal development runtii aad u anfacayso. Waxaa marka saaxiib yaal idinkula talinaya inaad barataan course loo yaqaano e-commerce and digital marketing. Saa ogtihiinba, waxaan shaaciyay course cusub oo ah e-commerce iyo digital marketing. Waa course aad ku baran doontay waxa weeye dhammaanba sidii loo sameyn lahaa ganacsi e-commerce adigoona qof support aad ugu baahnay, qaabka website u samaysan lahayd, qaabka product usoo heli lahayd, qaabka suuqa Alibaba aad uga soo adeegi lahayd, qaabka waxa weeye sawirro iyo video production iyo content creation aad businesskaaga u samaysan lahayd, marketing qaabka loo sameeyo haddii noqon lahayd xayeysiimaha lagu sameeyo Instagramka iyo Facebooka, iyo sida mataqaanaa unpaid ku ah oo waxa weeye in social platform la isticmaalo, iyo guud ahaanba waxa weeye digital traffic. Dabcan saaxiib yaal, bisha Ramadaan waxay caan ku tahay qofku inuu isbedel sameeyo, waayo caadooyin awal hore sameyn jirta ama wax waqti hore kaga bixi jireen oo kale in waxa weeye waqti yaro kooban aad heshid. Marka waqtigaa firaaqada aad heshid insha Allah, marka cibaadada laga soo tago, waxaa rajeynaya waxa weeye inaad ka faa'iidaystay, inaad xirfado barataan, inaad waxa weeye buwaag badan aad akhristaan, iyo in mataqaanaa qofku waxa personal development badan uu sameeyo insha Allah. Saaxiib yaal, intaasaan idinku daamaya. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan.